Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta kormeelay cisbitaalka weyn ee magaaladaasi. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Kormeerkan ay sameeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ku dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay kormeereen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, halkaasi ay ku booqdeen bukaanada kala duwan ee jiifa isbitaalka. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, iyo Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ka warbixiyey baahida isbitaalka.
Wuxuu soo qaabilay muddo badan oo la soo daala dhacayay dhibaatooyin badan oo dad bukaana la keenayo oo maaragtay meesha wax lagu qabanayo. Magaalada waxaa ka dhacay qaraxyo, dagaalo waa dhaceen oo magaalada daafaheeda iyo gudaheeda. Intaasba waxa weye isbitaalku waxay u taagnaayeen iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta isbitaalka inay maaragtay dadka baahidooda ay daboolaan. Run ahaantii wax badan ayuu isbitaalka qabtay, balse waxaa jira isbitaalka xilligii hore 2007-dii ilaa 2012-dii waxaa isbitaalka gacanta ku hayay hal hay'ad oo la yidhaha MSF, oo hay'adda xoog badan ahayd oo isbitaalka wada dabooleysay. Laakiin 2013-dii bishii Abriil waxaa isbitaalka yimid saddex hay'adood oo maaragtay qaybba ay hay'adba ay dhinaca qabatay.
Xildhibaanadu way mahadsan yihiin inay soo booqdaan isbitaalka Beledweyne, laakiin wuxuu u baahan yahay isbitaalka ficlan booqashada waa muhim, laakiin action uu u baahan yahay isbitaalka. Sida uu sheegay maamulaha isbitaalka, xaalad adag ayuu ku jira. Waxaan laga yaabaa haddii aad dhowr bilood kadib soo booqataan magaalada, haddaysan xaaladda wax iska bedelin, la soo xirin inaad soo booqataan. 5-tii sano oo lasoo dhaafay halkan aan joogay aniga iyo shaqaalaha kale nala shaqaynayay, 2 sano ka mid ah isbitaalka wuxuu ku shaqaynayay volunteer. Taa macnaheedu wax weeyaan wax ku dhow 40% baahida isbitaalka lama dabo. Waxaa muhiima marka xildhibaanadu waxay matalaan reer Hiiraan xildhibaan ahaan, haddana waxay ka socdaan dowladda centraalka. Xildhibaanna wuxuu asliyan u yahay inuu u taagnaado baahida iyo dhibka haysta dadku ka soo jeeday iyo dadkii soo uu matalayay baarlamaan ahaan. Waa adeeg guud oo keliya ee ka jiro Beledweyne ee u baahanaa matashaan waxna ka qabataan. Haddii ay shaqaaluhu isku xilqaameen 2 sano mushaar la'aan, waxaan dhihi lahaa hadda sanadkan markaan ka soo qabanno January ilaa hadda day and night la shaqaynayay, wax mushaar lama qabo. Haddii aan xildhibaanada la kaftamo, 4 bilood hadday shaqaaluhu deeyeen, hal bil mushaaraadkiina inta xildhibaana hadda socda xataa waxaa laga yaabaa isbitaalka in dhowr bilood wadi karto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugnaa magaalada Beledweyne.
Annaga marka waxaa nagu waajibaa inteenan hadda ku sugan oo kormeerka u timid oo xildhibaanada kormeerka u timid iyo inta marka xagga jirto inaan mataqaanaa wasaaradda caafimaadka ama ra-iisul wasaaraha inaan la xiriirno oo sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo muuqata aan markaas annaga hadduu aan idmo aan ku dhaqaaqno, oo taasoo waxtar u ah shacabka ku nool, maaha keliya gobolka Hiiraan sidii horta uu sheegay daktarka, ee xitaa markii daafaha markii.
Marka haddii Eebba idmo, wasiirka halkan ayaan ku marti qaadi doonaa, waana hubaa inay muxuu ahaa wasiirku uuna soo raaci doono, indhaheeda ay ku arki doonto tabarta taallo iyo niyada taallo meesha. Mar labaad waxaan jeclahay inaan takhaatiirtii iyo shaqaalaha ee isbitaalka Beledweyne ee dhabar adeegay ee shacabkooda iyo ummaddooda u danqaday, xirfadooda aan ka dhabiilin, ee iyagoo aan mushaar ku qaadanin muddada dheer ee xooggooda ku tabarrucay, in annaguna aan u ogaano, ummadda Soomaaliyeedna u ogaato.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Runtii agaasimaha isbitaalka asagana si gaar aan ugu mahad celinayna, shaqaalaha isbitaalka iyo takhaatiirtaba dabar adeega ay sameeyeen iyo hawsha ay guteen. Runtii iyagoo aan mashaar qaadanin haddana u go'ay ee u taagan habeen iyo maalinba, waa ka warqabnaa arrimaha isbitaalka.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.